Asalaamu calaykum, waan idin salaam asxaabay dhammaantiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo muuqaaladii ugu cabsida badnaa ee internetka la soo geliyo. Kahor intaynaan bilaabin muuqaalkana, haddii aad tahay qof ka cabsada amaan xiiseyn muuqaalada noocan oo kale ah ee cabsida iyo naxdinta badan, muuqaalkani muuqaalkaagii maaha, waana iska gudbi karaysaa. Laakiin haddii aad tahay qof xiiseeya ama jecel muuqaalada noocan oo kale ah ee cabsida badan ee ay kamaradu qabteen, nala joog muuqaalka ilaa dhammaadka, sababtaa muuqaal walbaaba muuqaalku ka dambeeyo ayuu kasii cabsi iyo la yaab badan yahay. Waxaana sidoo kale idin xasuusinayaa, saaxiibayaal, inaynu si joogtaa usoo gelino muuqaalada noocan oo kale ah ee cabsida badan ay kamaradu qabteen isla kanaalkeennan. Haddii aad fiidiyoyada dib u laabatana, waad arki kartaa muuqaaladaas oo si taxana ayaanu soo gelinaa. Sidoo kalena playlist ayaan idinku sameeyey, waxaanu ka heli kartaa muuqaaladeena hore soo gelinay ee noocan oo kale ahaa. Halkaas ayaanaad kasoo daawan karaysaa haddii aad tahay qof xiiseeya muuqaalada noocan oo kale ah. Haddaba aynu bilowna muuqaalkeena maanta. Muuqaalkan waxaa lasoo baahiyey sanadkii 2014-kii, waxaana duubtay kaamarada hore ee ku xidhan gaadhigan uu watay darawalka xaaladan la kulmay. Waxay ahayd saqbadh ama habeen xilli dambe, wuxuuna darawalkani marayay waddo highway ah oo cidlo ah. Sida muuqatana gaadhigiisa xawaare sare ayuu ku socday oo uu ku waday, maadaama ay ahayd wakhti dambe, waddaduna ahayd mid madhan oo aan cid kale marayn. Laakiin si lama filaan ah, ninkii darawalka ahaa wuxuu soo gaadhay qayb waddada ka mid ah oo la xidhay sidii inaan la mari karayn. Bilowgiina wuu la yaabay. Haddii aad u fiirsato dhinaca midiga waddada, waxaa yaalla gaadhi madow ah, waxaana sida muuqata kamaradu qabatay nin ka soo degay gaadhigaas oo ku soo wajahan dhankii darawalka. Ninkii darawalka ahaana wuxuu isku dayay inuu la hadlo oo uu weydiiyo su'aalo iyo waxa khaldan, inkastoo fikraddaas ku khaldanaa oo aanay munaasib ku ahayn xilligan iyo meeshan oo kale. Wakhti walbana ay dhibaata kaga imaan karto darawalka qofkan uu la hadlayo ee aanu garanayn waxa uu yahay. Haddana darawalkan wuxuu ka watay qorshe kale, sidaa daraaddeedna wuu la hadlay oo wuu yeedhay. Qorshaha uu darawalku ka watayna waxay ahayd marka uu ninku u soo dhaqaaqo dhanka daaqadiisa ee uu soo dhaqaaqo dhankiisa, isaguna si degdega labada caag uga dhex baxo uu sidaasna ku baxsado. Sida ayaana dhacday oo darawalku sida ayuu ku baxsaday. Laakiin wuxuu sheegay xaaladdaa kadib markii is dhahay la hadal ninka, uu soo dhaqaaqay dhanka daaqadda, wuxuu arkay ninkii oo jeebkiisa kala soo baxaya wax oo gacanta geliyey. Sidaas ayuuna kaga cararay goobtii, isagoo og inay dhibaata kaga imaan karto ninkaas aanu garanayn. Waxa uu socday ama uu ninkaas habeenkaas qorsheeyeyna waa waxaan la garan karayn, laakiin dabcan way iska caddahay inuu ninkaasi balaayo u socday. Laakiin nasiib wanaag, ninkii darawalka ahaa wuu ka badbaaday habeenkaas oo wax dhibaato ah kalama uu kulmin.
What's going on? Can I help you with something?
Yes.
Muuqaalka afraad. Muuqaalkani waa muuqaal xanuun badan iyo dhacdo galaafatay nafta gabadh miskiin ah oo hooyo ah, laguna magacaabay Christina. Habeenkii ay taariikhda ku beegnay 10-kii Februari sanadkii 2022-kii, waxay habeenkaas gabadhan tagsiilaha ah ee lagu magacaabay Christina qaaday rakaabkeedii ugu dambeeyey kadib maalin dheer oo ay shaqo badan qabatay. Waxayna doonaysay rakaabkaas kadib inay hooyato oo ay tagto gurigeedii si ay ula kulanto carruurteedii oo ay maalinkaas oo dhan ka maqnayd una xiistay. Laakiin nasiib xumo taasi ma ay suurtagelin, dibna carruurteedii ulama ay kulmin Christina. Haddaba maxaa dhacay? Waxay Christina soo qaaday ninkan u lebisan qaabka qariibka oo wejigiisa oo dhan qarsaday oo maaska xidhan.
Where your red is? I'm sorry. Right here, up there.
Ninkii wuxuu ku qasbay Christina inay u leexato waddo cidlo ah oo ka baxaysaba magaalada, wuxuuna la soo baxay baaskoolad oo madaxa ayuu kaga qabtay. Dabcanna inta uu baaskooladda madaxa kaga hayo idima tusi karo oo YouTube kuma ogola, laakiin waa kan wixii ay ku wada hadleen Christina iyo ninkaasi.
I'm Sorry?
Keep driving.
You've got to be joking.
Keep driving.
What are you doing? Come on, man. I got a family. What are you doing?
I got a Family too. Now drive.
What are you doing?
Drive.
Please stop.
Drive the car, miss. Just drive.
Why are you doing this?
Don't Make this so noticeable. Just drive.
Why are you doing this?
Drive the car.
Intaa kadibna wuxuu ninkii jabiyey kaamaradii ku xidhnayd gaadhiga ee muuqaalka duubaysay, iyo sidoo kalena wuxuu qaatay moobilkeedii si aanay u wicin ama ay u dalban caawimaad. Halkaas ayaana ugu dambeysay Christina. Maalinkii xigayna qoyskeedu waxay soo wargeliyeen waayitaanka Christina booliiska. 2 maalin oo la raadinayay kadibna waxaana Christina meydkeedii laga helay meel u dhow waddadii cidlada ahayd ee ay habeenkii martay. Sidoo kalena gaadhigeedii waxaa laga helay meel kale, waxaana shirkaddii ay u shaqaynaysay Christina ee tagsiyadu ogaadeen qofkii ugu dambeeyey ama rakaabkii ugu dambeeyey ee ay Christina habeenkaas qaado. Sidoo kalena waxay arkeen muuqaalka ay duubtay kaamaradii ku xidhnayd gaadhiga dhanka hore ee gaadhiga. Halkaasna waxaa laga ogaaday dembiilihii dilay Christina oo ahaa nin 25 jira, magaciisuna ahaa Calvin. Markii maxkamadda la keenay ninkaasna waxaa la ogaaday inay dhacdadani ahayd tuugnimo isku beddeshay dil, waxaana ku caddaatay in ninkaas dhammaan eedeymihii loo soo jeediyey, waxaana lagu xukumay xabsi daayin aan weligii ka soo bixin xabsiga. Muuqaalka saddexaad, muuqaalka naxdinta badan waxaa laga soo baahiyey gudaha warshad samaysa bombalooyinka iyo caruusadaha carruurta. Waxay ahayd wakhti dambe oo habeena. Gabadhii shaqada ku qornayd habeenkaas ayaana shaqada kasii rawaxaysay oo alaabteedii ayay kasii qaadanaysay meesha, laakiin ka hor inta aanay ka bixin xaaladdan argagaxa badan ayay la kulantay gabadhii. Sida muuqaalka ka muuqataa, bilowga markaa istiri gabadhu miiska wax ka soo qabso, saqar ayay maqashay ay la yaabtay oo way istaagtay, laakiin sida ay kamaradu qabatay boombalada madaxeeda ayaa dhaqaaqday. Marka ay gabadhu eegtayna mar kale ayuu madaxeedii boombalada dhaqaaqay. Aad ayayna u naxday gabadhii oo meesha ayay si degdega uga carartay. Keligeed ayayna ahayd wakhtigaas oo cidumo ay dhoweyn. Aad ayayna uga naxeen dadkii daawaday muuqaalkaasi. Muuqaalkan sidoo kale waxaa soo baahiyey nin darawal taraaga ah, kaasoo kamaradiisa hore ay qabatay muuqaalkan la yaabka badan. Bilowga wax walbaaba caadi ayay u muuqdeen oo waddada ayay saarnaayeen ninkan iyo saaxiibkii, oo maalinkaas saaxiibka ayaa ninkan la socday darawalka, waxaana ninkaa darawalka ayay saaxiibkii marayeen wadda cidla ah habeenkaas, ilaa si kedisa oo weliba degdega hortoodii ay uga soo muuqatay qof u muuqda gabadh yar. Wuuna awoodi waayey darawalkii inuu xakameeyo gaadhiga oo uu ka qabto qofkan sida degdega ugu soo baxay, wuuna jiray qofkii oo wuu ku dhuftay gaadhigii. Markana cabsi ayaa u bilaabmatay darawalkii iyo saaxiibkii, iyagoo og dhibaatada ay wajihi doonaan haddii qofkan wax noqdo ay jiireen, laakiin si wanaagsan ayay sameeyeen oo waxay waceen booliiska si xaaladda ay ula socodsiiyaan. Markii ay booliiskii ambalaastii soo gaadheen goobtiina, arrin la yaab leh ayaa dhacay. Markii hore ninkii darawalka ahaa iyo saaxiibkii kama ay degin gaadhiga ilaa ay booliisku ka imaanayeen. Xaaladaha noocaasina waa qaar ku badan waddooyinka ay maraan raggan taraagyada wata, oo qof ayaa waddada u istaagaa oo isku dhiga gaadhiga. Marka uu gaadhigu ku dhufto ama uu jiidhana, darawalka ayaa kasoo dega gaadhiga si ula macaamilo xaaladaas iyo qofka uu jiidhay. Laakiin qofkaasi keligiis maaha oo tuug ayaa la socota. Halkaasna wuxuu ku dhacaa daminka tuugta, oo marka uu soo dego ayay soo weeraraan tuugtu, kuna qasbaan inuu gaadhiga furo. Waxayna halkaas ugu geystaan dhac iyo tuugnimo, iyagoo xadaya alaabta gaadhiga saaran. Sidaa daraaddeedna darawalkan iyo saaxiibkii booliiska ayay sugayeen si aanay sidaas ugu dhicin. Marka ay booliisku yimaadeenna, arrin la yaab leh oo ay u qaadan waayeen darawalkii iyo saaxiibkii ayaa dhacay. Booliisku marka ay goobta yimaadeen, gebi ahaanba waxay waayeen qof la jiiday ama waddada yaalla. Meel walba way ka baadheen, laakiin way ka quusteen, oo xataa wax caddaynaya inay jiidheen qof way waayeen booliisku, sida dhiig ama wax la mid ah oo waddada yaalla.
Bilowgiina booliisku way la yaabaneen sababta ay raggan u soo lugeeyeen wakhtigan iyo dembigan aanay gelin ee ay sheeganayaan, ilaa ay booliiska raggii tuseen muuqaalka ay kamaradu duubtay. Markanna waxay ka naxeen oo ka argagaxeen booliisku waxay arkeen markay si qoto dheer ugu fiirsadeen muuqaalkii iyo wixii ay duubtay kamaradii gaadhiguna. Waxay booliiskii xaqiiqsadeen inay raggani la kulmeen xaalad qariib ah oo ka baxsan dabiiciga, waxaana ay arkeen booliiskuna gebi ahaanba uma muuqan qof caadiya ama gabadhba. Wayna iska fasaxeen raggii booliisku si ay safarkoodii u soo wataan kadib markii ay la kulmeen waxaan la yaabka badan. Muuqaalka koowaad. Muuqaalka waxaa soo gelisay hooyo sheegtay inay habeen walba gabadheedu la kulanto codod ka soo baxaya qolka gabadheeda iyo sanqadh, kuwaasoo aanu la muuqan kuwo dabiiciya ama caadiya. Gaar ahaana waxay sheegtay hooyadaasi codadkii ka soo baxayay qolka gabadheeda yari inay u muuqdeen codad waayeel ama qof weyn oo ka dhex hadlaya habeenkii qolka gabadha yar. Dhowr habeen ayayna la kulantay islaantu sida ay sheegtay, waxayna hooyadii go'aansatay inay kamaro qolka ku xidho oo ay aragto waxa ay gabadheedu la kulanto habeenkii. Aadayna uga shakiday hooyadii waxa qolka gabadheeda ka dhaca habeenkii, sidaa daraaddeedna waxay soo qaadatay kamaro, qolkii gabadheeda ayayna ku xidhay si ay u aragto waxa habeenkii gabadheeda ay la kulanto. Habeen habeenada ka mid ahna waxay kamaradii duubtay muuqaalkan ay ka argagaxday maamadii ee cabsida badan, waana kan muuqaalku ee aynu wada daawanno. Goor saqbarhkii ah waxaa soo toostay gabadhii yarayd, waxayna si toosa ula sheekaysanaysay gabadhu waxaan la arkin ama aan ka muuqan kamaradda. Xaaladdan wadahadalka ah ee ay gabadhu la kulantayna waa mid caadiya oo wax dhibaato ah maaha. Dadka qaar ayaana sidaa u dhaqmo wakhtiga ay hurdaan ama habeenkii, laakiin waxaa dhacdadan ama muuqaalkan kasii dhigaya mid qariib ah oo dabiiciga ka fog ayaa ah in subaxdii markii ay gabadha yari soo toostay ama ay soo kacday ay hooyadeed tustay muuqaalkan, una sheegtay gabadhii yareyd inay wuxuun ka xasuusto wixii xalay dhacay ama ay la hadlaysay iyo habeenadanba. Markana gabadhii yareyd waxay ku jawaabtay jawaab la yaab badan oo ay ka afariirtay ama ay ka argagaxday maamadii dhashay, waxayna sheegtay gabadhii yareyd inay la hadlaysay ayeeydeed. Haddaba waa ayo ayeeydeed? Halkan ayuu la yaabka muuqaalkani ka bilaabmaya. Ayeeyadeen ay gabadha yar sheegtay inay la hadlaysay habeenkaas waa hooyada gabadha yar hooyadeed, ama waa ayeeydeedii hooyadeed dhashay. Islaantaasna waxay dhimatay muddo yar ka hor inta aanay muuqaalkan soo baahin hooyadu, oo isbuucyo ka hor ayay dhimatayba. Arrinka kasi la yaabka badanna waxa uu yahay qolka ay gabadha yar hurdo waa qolka ay islaantu dhimatay seexan jirtay. Dhab ahaantina markaad u fiirsato xaaladahan isku beegbeegmay waa muuqaal qariib ah oo aadna u la yaab badan. Laakiin markii aan muuqaalka baadhayay, dadkii ka falceliyey muuqaalkani badanaa waxay sheegayeen inay ruuxaama yihiin waxa ay la kulantay gabadha yari. Sida ay badanaa dadkaasi aaminsan yihiinna, waxay aaminsan yihiin inay ruuxaamo jiraan oo ay waqtiyada qaar ruuxaamaha dadkii dhintay ay dib ula midoobaan qaar ka mid a iyaga. Sidaas ayayna ku fasiratay hooyada gabadha yar dhashay, oo waxay muuqaalkan ciwaan uga soo dhigtay "Waxay gabadhaydu la kulantay ruuxaanta ayeedeed." Laakiin innagu islaam ahaan ma aaminsanin ruuxaamo iyo wax la mid yihiin inay jiraanba, waxaana laga yaabaa inuu muuqaalkani mid caadiya iska ahaa oo ay keliya gabadha yar riyoonaysay, laakiin sidan qariibka ay u arkeen iyada iyo hooyadeed. Bal idinkuna fikirkiinna iyo sidaad u aragtaan muuqaaladan qaybta hoose commentiga igula wadaaga. Haddayana idigu mahadsantihiin daawashada muuqaalka ilaa dhammaadka.